Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo ay weheliyeen saraakiisha ciidamada asluubta, nabad sugidda iyo booliiska Galmudug, iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka xasilinta booliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, Kabtan Cabdifataax Cali Faarax, ayaa kormeer ku sameeyey sida ay u socdaan howlgallada sugidda amniga magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo shantii habeen ee u dambeysay ay si joogta ah u wadeen ciidamada amniga Galmudug iyo kuwa xasilinta wadaagga ah ee Puntland iyo Galmudug. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo saraakiishan ku welisay kormeerkiisa ayaa dhammaan kormeeray baraha koontarool ee ciidamadu kaga sugan yihiin Gaalkacyo, iyagoona warbixino ka dhageystay saraakiisha howlgalka hogaanka ka ah. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, ayaa kadib kormeerka wareysi gaara uu siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliya kaga warbixiyey howlgalka ka soconaya Gaalkacyo iyo dadaalka ciidamada iyo maamulka ugu jiraan sugidda amniga inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, isagoona baaq u diray shacabka magaalada Gaalkacyo.
Mise waa mahadsan tahay. Howlgallada Ramadaanka Ilaahay baa ku mahadsan, si qurux badan bay u socdaan oo qiimo badan. Mas-uuliyaddii hore noo saarnayd ee aan ka shaqaynaynay ee bulshadu noo igmatay muddada dheer aan kasoo shaqaynaynay oo aan sii labanlaabno wey. Sababta u laalaabana waxay ahayd bil cibaado oo runtii khayr badan oo ummaddu cibaadaysanayaan, inay farxad iyo deganaan ku cibaadaystaan insha Allahu tacala. Intaasaan ka shaqaynaynay annagoo awalba ammaanka ka shaqaynayna, nabadeynta iyo howlgallada iyo maaragtay ka warqabka magaalada, didaaladaas annagoo gacanta ku haynay. Ramadaanka mar soo galay, guddiga amniga heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland baa isku tagnay, ciidan gooniyo dheeraada u qoondaynay. Waxaa ugu talagalay ciidan isku dhaf oo dheeraada inuu bisha Ramadaan ku howlgalo magaalada si siman. Khawaarijtu marka islaamka cibaadada aada ayaguna dhiig inay islaamka daadiyaan soo aadaan, in laga hor istaago khawaarijta insha Allahu tacaala iyo maaragtay hagardaamadooda iyo cid walba oo fal xun isku daysa, ama qabiil magaciis ha wadato ama maandooriyaha ka turjumayso ama tuug ha noqdo, insha Allahu tacaala waajibkaasa is saarnay. Culaysyo gooniya iyo dadaallo gooniyahan qaadanay, mas-uuliyad adag oo runtii gooniya iyo ciidan meel gooniya u dejinay oo shaqadaas inay hayaan baa isku xilqaanay. Marka waxaan kormeeraynay xalay, kormeerkaan ugu aragta ahaa inaan xaqiijinno shaqada sidii loo balangareeyey ma u socota. Dhowrkii habeenba habeen baa lasoo kormeeraa. Runtii saraakiisha lama amniga aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, booliiska, nabad sugidda, asluubta iyo dhammaan ciidanka isku dhafka booliiska iyo dhammaan laamaha amniga, aad iyo aad baan kaga mahad celinaya. Marka ujeedku sidaas u ahaa. Alxamdulilah, Ilaahay nabad iyo nicmu na siiyey. Intaasoo lasii laba laaba u baahna melihin dhacda ma dhici karto, meel walba ka dhacdaa, laakiin waxaa laga hadlayaa in dadku raaxo taraawiixa ku tukadaan, ku cibaadaystaan insha Allahu tacaala. Shantii beri hadda lasoo dhaafay si qurux badan bay noogu socotay. Inta Ramadaanka ka dhiman insha Allahu tacaala ilaa ciidana sidaasay noogu socon doontaa biidni Illahi tacaala.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.